Train is now approaching platform 1. Please stand clear of the edge of the platform.
Waxa wiilkayga anigu i dhaawacay, bal iska daa wax kale, hataa cudurruu igu riday. Waxaan kaloo ka raacay waxa indhahayga haddii ilin inaysan ka imaanayn sidaan u ooyahay.
Now, top story today, a 15-year-old girl has been stabbed to death in the rush hour in South London.
Two teenagers have been sentenced to life in prison at Leeds Crown Court for the murder of a 15-year-old boy.
The 21-year-old man who was stabbed to death at the Notting Hill Carnival has been named today by his manager as rapper Takayo Nembhard.
They are weapons that kill that can't be bought in shops. So why is it so easy to buy zombie knives online?
Tirada Soomaaliyeed ee waddanka ku xiranna nabarkoodu sida loo maleeyo ma aha. Dhowr xabsi ayaan tagnay. Xabsigan la yidhaahdo Scribewood waxaa ku jirta 180 Soomaaliyeed.
Dhaawac intii ugu badnayd buu i geysta intuu xirnaa ii geysta, laakiin waa raysta maanta, alxamdu shukri mulki.
Codkaan aad maqlaysaan, daawadayaal, waa hooyo Soomaaliyeed oo aan qariyey magaceeda iyo sidoo kale wejigeeda sabab la xiriira sheekada uurkutaalada leh ee ay ila wadaagtay mar aan ku booqday gurigeeda oo ku yaala waqooyiga magaalada London ee Britain, si aan ugula sheekaysta sheekadeeda uurkutaalada leh iyo nolosheeda adag ee UK 12kii sane ee lasoo dhaafay.
Markaan aado sideed tariin baa ma one day bedesha, sideed tariin baan bedeshay one day. Maxaan u bedesha? Inaan asaga u tago, uusan imiis garayn.
Dad badan ayaa laga yaabaa in marka ay maqlaan nolosha qurbaha ugu horeyntii ay niyaddooda kusoo dhacdo horumar, barwaaqo sooran iyo nolol wanaagsan, halka kuwo kale uu qurbuhu ugu dhaca gabalbaas oo aanay weligood ku fakarayn in ay kala kulmi doonaan qurbaha ay u soo hayaameen. Qaar badanna waxa ay dhadhamiyaan nolosha wejiyada badan ee qurbaha taalla, sida hooyadan Soomaaliyeed ee indhaheedu ay ilmada ka gureen, sida ay ii sheegtay. Hooy Caaisha oo aan ahayn magaceeda saxda ah oo aan sheekadeeda idinla wadaagi doona ayaa iiga warantay nolosha adag ee ay kala kulantay Britain intii ay ku sugneyd, markaas oo mid ka mid ah carruurteeda uu u furay bog adag oo nolosha qurbaha ah, isla markaana gaal shiruhu ku qaatay qeybihii ugu mudnaa ee noloshiisa, waa dhalinyarinimada. Ee waxaan ugu horreyntii weydiiyey dareenkeeda sida uu ahaa markii ugu horreysay ee wiilkeeda lagu riday xukunkii xabsiga.
Waxaaban ka baqahaya life sentence in laygaba siiyaba. Maalintii maxkamadda aan joogay waxayba yidhaaheen life sentence baan u jiraynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaan u baryahayay, Allaha raxmaankaa baryadaydii buu iga aqbalay. 8 sanaa la xiray, waxaana lagu xiray wax aan macno lahayn oo aan meeshaba oolin. Markii ay looyaraduna tiri waxaan wax dad lagu xira ma ahan, laakiin qadartaa ku dhacday.
Waxay hadda fariin dhiilo leh u wadda hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah, gaar ahaan kuwa boqortooyada Ingiriiska ee ay sheeka wadaaga yihiin.
Ilmaha Soomaalida dhanna waxaan ka codsanahayaa inay careful noqdaan oo waxaan macno lahayn 8 sano, 9 sano ay ku dhammaystaan. I know in hadda kumaan kun xiran yihiin oo 30 sano xiran yihiin, 30 sano ku xukuman yihiin, 27 ku xukuman yihiin. Wiilkayga waxaa la xirnaa wiilal 27 sano xukuman. Airportka Heathrow laga soo celiya wiilkayga, wiilka la xukuman meeshuu joogay ku xukunaa. Marka waxaan ka codsanahayaa qofkii wadankan dhalinyaraha baangaroon ku lahaynoo wadankaagibaa dharagahay, ha ku noqo, ha ku noqo. Hooyo kastoo Soomaaliyana waxaan ka codsanahayaa, haddaad rabtid wiilkaaga wuxuu dhibaato gaal shiraha ku qabo iyo wuxuu Home Officeka culays ku haya inaad ogaatid.
Waxaan weydiiyey in ay dib noo xusuusiso waayihii adkaa ee xabsiga. Dhibaatada haysata hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah ayay sheegtay in ay tahay mid aan marnaba maankiinu suuraysan karayn.
Waxa wiilkayga anigu i dhaawacay, bal iska daa wax kale, hataa cudurruu igu riday. Waxaan kaloo ka raacay waxa indhahayga haddii ilin inaysan ka imaanayn sidaan u ooyahay. Ma waad og tahay ilmo yaroo la xiray oon qof kula caawinaya jirin, oon aabbe la arag, oon walaal la arag, oon ilmihii kale iyaga qof walba dantoodii qabsadaan, hooyo keligeed wiilkeeda kama harayso. Marka alxamdu shukri mulki, Ilaahay baan u shukriya.
Ilaahay maanta isagoo 30 sano jira oo caafimaad qabo, safaaradayda i caawisay, immigrationka i caawiyey, in isagoo nabada maanta wadankiisa anaan maanta oo Arbaca aan kala degayo. Waxaa ka mid ahaa casharadan maama xasuusto maali hataa markaan aado sideed train baa ma one day bedesha, sideed train baan bedesha one day. Maxaan u bedesha? Inaan asaga u tago, uusan i miss garayn oo uusan qalbiga ka jabin. Bas waxaan u bedesha trainba train, kan ma shaqaynayo, kan ma shaqaynayo, kan ma shaqaynayo, kan ma shaqaynayo. Wuxuu ku xirnaan jiray Brixton agteeda. Every day Saturday waa u tegi jiray, every Saturday. Weligay one day ma goyn. Waxa weeye dhaawaca i gaara waxa weeye labadii lugood, dhabarkaygu hataa waa kala go-an yahay, saa haba wiish iyo jaranjara u fuulahay. Qaliin baa hadda u diyaarsana. Waxa ii geystana damagekaas waa isaga. Dhaawac intii ugu badnayd buu ii geysta, intuu xirnaa ii geysta, laakiin waa raysta maanta, alxamdu shukri mulka, isagoo caafimaad qaba, xataa furyo qabin. Maanta soo diyaarad lama raacayo, wadankayga hooyo la ii geyn mayo, oo maanta ku fikri mayo inaan guri u dhisto, inaan xaas u guuriyo, inaan caruur u dhala arko. Farxadda iiga badan maxay tahay? Wuxuu ahaa cunug adduunka cunuga ugu fiican oo ugu baarisan buu ahaa, inkastoo hooyo walba ilmaheedu u baarisan yihiin. Noloshiisa inta isoo wacay, "Hooye," ma oran, "Macaanta sokorta waan ku jeclahay, waa ku dhibay, cafiba oran jir. Marka waxa weeye hooyo walbana waa soo martay. Waxaan aqaanaa hadda gabdho wiilashooda afar afar wiil ka xiran yihiin. Gabar kasta waxa walaasha ee waxaan kula talinayaa, safaaradaada tag, iigu tag gaal shira. Haddaad adigu u tagi karan, haddaad tira wiilkayga waa dhibaataysan yahay, u taga, waa loo tagay. Aniga waa fikraddan qabo, safaaradda aan ku arkay wanaagga iyo sharafta aan ku arkay.
Si aan arrintan wax ugu weydiiyey saraakiisha safaaradda, waxaan booqday safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee London, halkaasi oo aan kula kulmay qunsulka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Britain, Dayib Sheekh Axmed. Waxaan weydiiyey markii ugu horreysay ay hooyadan u timi iyo sidii ay u garab istaageen.
Cabdijaliil, aad aad u mahadsan tahay. Maamadan Soomaaliyeed waxay noo timid 2023, 2023-dii sanadku markuu ahaa, iyada oo wiilkeedu soo dhammaystay xabsi 8 sano ah, dowladda Ingiriiskuna ay diiday inay kusii dayso waddanka. Markay maamadii intaas noo sheegtay, waxaan la xiriirnay Home Officeka annagoo xaqiijinayna arrintaas inay sax tahay. Home Officekuna waa noo sheegay, waxay nagu yidhaahdeen waa soo dhammaystay xabsigii, waxaad u qaban kartaan wiilkan Soomaaliyeed u qabta. Annagu marka go-aan dhaqsi ah ee deg deg ayaan gaarnay wiilkan Soomaaliga ah sidii loogu celi lahaa waddankiisii. Waxaan u sameynay go home oo ku tago waddankii. Maantay oo aan kula ilala hadlaaya haddana ayuu taagan yahay Heathrow Airport uu ka baxayaa.
Saraakiisha safaaraddu waxay sidoo kale ii sheegeen silaca iyo dhibaatada ka taagan xabsiyada Britain iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee kala duwan ee xabsiyadan ku xidhan.
Tirada Soomaalida waddanka ku nool, Home Office waxay noo sheegeen in lagu qiyaaso 550,000 ilaa 600,000. Tirada Soomaaliyeed ee waddanka ku xiran ah nabarkoodu sida loo maleeyo ma aha. Dhowr xabsi ayaan tagnay. Xabsigan la yidhaahdo Scribewood waxaa ku jirta 180 Soomaaliyeed. Waxaan kaloo tagnay, Cabdijaliilow, detentionada dhalinyarada Soomaaliyeed ee sugaya deportationka ee ku xiran Heathrow Airport iyo Stansted Airport. Welina waxaan rajaynaynaa inaan kuwo kale ee ka baxsan London aan sii booqan haddii Ilaah idmo.
Kadib 12 sano oo hooyadan Soomaaliyeed ay ku jirtay nolol aada u adag, wiilkeeda ayaa ugu dambeyntii soo dhammaystay muddadii lagu xukumay, waxaana lagu amray in laga musaafuriyo Britain. Hadda waxay u xidhxidhinaysaa dalkii hooye ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay doonaysay in wiilkeedu uu ka bilaabo nolol cusub, maadaama hay-adaha amniga ee Britain ay kala laabteen sharcigii uu ku lahaa Ingiriiska, islamarkaana lagu amray in dalka laga saaro.
Waa laga ceshada sharcigiisii. Sababta looga ceshadana waxa weeye xariggii la xiray. Isaguna wuxuu go'aansaday inuu waddanka iskaga tago oo waddankiisii aado.
Marka wax kale maama ma hayo. Ilaahay baan u shukriya.
Hooyadan Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyntii waxa ay ka safartay gegida diyaaradaha ee Heathrow ee magaalada London, waxaana wiilkeeda oo loo ogolaaday in dalkiisa hooyo uu nolol cusub ka bilaaba ay kasii kaxeysay garoonka diyaaradaha ee Heathrow, halkaasi oo ay geeyeen laamaha ammaanku. Waa ay ku faraxsan tahay in mar kale wiilkeedu uu nolol cusub ka bilaabo dalkiisa hooyo.
Waxa iska bedeli kara waddankiisii oo nabad qaba oo dowladi ka dhisan tahay oo iyo isagiyo caafimaad qaba. Intaasaan isku haystaa maanta, farxad ii dhiman ma jirto. 8 sano ayaan murugo ku noolaa, laakiin maanta waxaan moodayaa farxaddaan helahayo in jannadii la iigu bishaareeyey. Rajo fiican baan ka leeyahay, farxadna waa u rajaynhayaa inuu shaqaysto oo reer dhisto oo nolol fiican ku noolaado oo halkan joogiddiisii uu beddel ka fiican helaan rajaynhaya.
Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateriya, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Minaro Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.